Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo aqbalay codsi uga yimid Xasan Sheekh Maxamuud, qorshe halis ah oo Muqdisho ka socda, Xasan oo ka naxsan awoodda mucaaradka iyo heshiis lala gaaray xubnaha qaar ee mucaaradka ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeyb ka mid ah mucaaradka ayaa waxaa soo baxaya inay aqbaleen codsi uga yimid dhanka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa wadaa qorshe ballaaran oo ay uga hortegayaan hanka madaxweynaha ee ku aadan bedelista dastuurka iyo in dalka nidaam madaxtooye loo jiheeyo, taasoo ay si weyn uga soo horjeedeen. Siyaasiyiinta ku saami qaybsiga Xasan ee u dhashay Hawiye ayaa iyagu waday olole xoogan oo ay uga soo horjeedaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in dalka uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen, lagana guuro nidaamka baarlamaaniga ah. Kulamo aan kala joogsi lahayn, qayladhaan iyo warqado ay u direen beesha caalamka ayaa keentay in inta badan uu baaqdo qorshihii degdega ahaa ee Madaxweyne Xasan, balse hadda waxaa soo baxaya xogo kale oo tilmaamaya in mucaaradka ay aqbaleen codsi uga yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay codsigan? Muqdisho toddobaadkan waxaa lagu wadaa inay shir ku yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Shirkaas waxaa looga hadlayaa dooda ka taagan wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya. Mucaaradka iyo madaxtooyada ayaa raba in la dhammaystiro dastuurka, balse waxaa la isku diidan yahay qorshe uu Xasan Sheekh rabo in wax looga bedelo qodobada qaar ee ku jira dastuurka dalka, gaar ahaan nidaamka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo uu rabo in laga guuro nidaamka ra'iisul wasaarenimo. Khamiista toddobaadkan ayaa lagu wadaa in shirkaas uu ka furmo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa Muqdisho soo gaaray, waxayna aqbaleen horfariisiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha sida weyn u diidan wax kabeddelka dastuurka qaabka ay u wajahayso Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin ka tirsan siyaasiyiintii musharaxiinta ee Xasan Sheekh uu qeyb ka ahaa, si ay kaalintooda uga qaataan qorshaha madaxweynaha ee ah in dastuurka la bedelo oo ay si weyn uga soo horjeedaan. Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ayaa qorsheynayay maalmahan inay la kulmaan xildhibaanada si ay ugu ololeeyaan in baarlamaanku diido qorshaha wax looga bedelayo dastuurka dalka, gaar ahaan qodobada ay ku diidan yihiin Madaxweyne Xasan ee nidaamka madaxtooyo. Dhanka wararka ayaa ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka ka codsaday in ay joojiyaan kulamada ay ugu ololeynayaan qorshihiisa ayna kasoo horjeedaan in la meel mariyo dastuurka ilaa inta uu kala kulmayo una sharaxayo faa'iidada dalka ugu jirta hanaanka uu wax u rabo Madaxweyne Xasan, taasoo uu mar kale isku dayayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qanciyo mucaaradka inay la qaataan qorshihiisa siyaasadeed. Mucaaradka ayaa la sheegay inay aqbaleen codsigii Madaxweyne Xasan uga yimid, waxayna joojiyeen kulamadii ay doonayeen inay Muqdisho ka bilaabaan. Khamiista socota ayaan lagu wadaa in shir xasaasi ah oo u furmo Muqdishona uga furmo mucaaradka iyo madaxtooyada, kaasoo looga arinsanayo arrimaha siyaasadda ee waddanka, qodobada qaar ee la isku hayo iyo doodda madaxweynaha ee ku aadan in dalku yeesho nidaam madaxweyne iyo ku-xigeen oo keliya, lagana guuro nidaamka ra'iisul wasaarenimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu wajahaya cadaadis siyaasadeed oo xoogan oo gudaha dalka ah, xilli siyaasiyiinta badi iyo xildhibaanada qaarkood ay si cad u diideen in la qaato talada Madaxweyne Xasan, dalkanna loo jiheeyo nidaam madaxtooyo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan raba inuu kala furfuro siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu u muuqda inay yihiin kuwa saameynta ugu ballaaran ku yeelan kara qorshihiisa, dhaawici karana hanka iyo hamiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, taasoo xitaa uu adeegsan karo ilo dhaqaale si mucaaradka qaar uu kala dilo. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdiqaadir Cosoble ayaa ka mid ah siyaasiyiinta Hawiye ee sida weyn uga soo horjeeda qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in dastuurka uu ku bedelo.
Qadiyadan marka la eego, mucaaradka qaarkood xitaa way kusii kala qaybsan yihiin. Si gaara Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayreed, Xasan Shukur Warsame si weyn ayay uga soo horjeedaan qorshaha madaxweyne Xasan, iyagoo si aan gabasho lahayna u caddeeyey mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan aragtida madaxweynaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagoo hore u sheegay in haddii dalka loo jiheeyo nidaam madaxweyne iyo ku-xigeen uu noqon doono mid qalalaase horleh dalka lagu howlo galo, maadaama uu yidhi dalkan nidaam madaxtooyo waa lasoo tijaabiyey, 30 sano oo burbur ayaan ka dhaxalnay, mar kale ma rabno in burbur kale dib lagu celiyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagoo mar aragtiisa ka dhiibtay qorshaha dastuurka ee dowladda, isagoo sheegay in sidoo kale ay qasab tahay in la helo heshiis bulsho si qodobada qaar ee ku jira dastuurka go'aan looga gaaro, oo uu sheegay in keliya baarlamaanka aysan ahayn kuwa go'aan ka qaadan kara sida hadalka uu dhigay. Shariif Sheekh Axmed dhankiisa isagu ma cad ma gaban mana qarsan mowqifkiisa siyaasadeed, oo isagu waxaba uu kulmiyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo uu ka dalbaday in aysan meel marin qorshaha madaxweyne Xasan. Arrintan ayaa keentay in ay mucaaradka iskala qaybiyaan. Xasan Cali Khayre ayaa isagu deg deg dalka ugu soo laabtay dhowaan, wuxuuna si cad ugu sheegay xildhibaano isaga xisbigiisa ku jira in madaxweynaha qorshihiisa ay laalaan, waxayna saddexda nin ay yihiin kuwa ugu saameynta badan mucaaradka ee qorshahooda bannaanka dhigay, taasoo hadda ay ku daaban yihiin siyaasiyiinta Daarood ee iyagu Xasan qorshihiisa haddii ay kasoo horjeestaan wax ka bedeli karin, maadaama awoodda Muqdisho aysan haysan, taasoo Xasan ku dhalisay in uu la fadhiisto mucaaradka kuna qanciyo doorkiisa ku aadan wax kabedel dastuurka iyo faa'iidada dalkan ugu jirta haddii la jiheeyo dowladnimada Soomaaliya. Lama oga sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha mucaaradka uu u jeediyo ay u aqbali doonaan, balse waxaa la aaminsan yahay in qorshihiisa ugu weyn uu yahay kala dilka mucaaradka, isagoo markaas dhageysanaya aragtiyada mucaaradka iyo in ay kala fog yihiin. Wuxuu rabaa in uu soo dhaweysto kuwa siyaasad ahaan aada u dhow, balse kuwa siyaasad ahaan aada u fog ayaa la aaminsan yahay in qorshihiisa aysan aqbali karin, waana midda keentay in hadda qorshe ballaaran uu Xasan la yimaado, mucaaradkana ay aqbaleen. Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu dhowaan u anbaxay deegaanka Burkadirin, waa Burkadirin oo hoos tagta degmada Cadale, halkaas oo lagu heshiisiinayo beesha uu kasoo jeedo oo dagaal aana qabiil ah oo khasaare culus geystay ay isu gaarsiiyeen maleeshiyaad kala taabacsan laba jifo oo Abgaal u dhashay. Isagu waa uu joogaa caasimadan, waana ninka horboodaya mucaaradka ah ee isagoo sida weyn uga soo horjeeda qorshaha madaxweyne Xasan. Madaxtooyada aragtideeda iyo sidoo kale saameynta ka dhalan karta go'aanada masiiriga ah ee dalka ayaa u muuqda kuwa aan laga fikiraynin, balse Xasan uu rabo in wax walba degdeg uu ku marsado, sida xubnaha qaar ee mucaaradka ay ku eedeynayaan. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, nabadgelyo.